أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan nooga barateen barnaamijyadeena Xaqiiqada Raadiska, muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa arrimaha ku saabsan Yemen. Run ahaantii, marxaladda dariiqa ay soo mareen oo la mid ah run ahaantii kii Soomaalida. Bal aynu egno siday ayagu ay maanta xaalkooda u marayo. Waxaa moodaa in aan wax badan aan iska shaabahno oo faragelinta lagu hayo ilaa haddana lagu hayo Yemen ayaa inaguna nalagu hayaa. Run ahaantii, marxaladaas ayaanu ka hadli doonaa. Haddii aad ma aragtay jeclaato muuqaalkan, waxaan jeclaan lahaa inaad like noo saartaan. Haddii aadan naga mid noqonina, inaad ma aragtay subscribe noogu sameysaan, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
This is 2011. Protesters pour into the cities of Yemen calling for President Ali Abdullah Saleh's departure.
Tani waa 2011-kii. Dibadbaxayaal ayaa ku soo batay magaalooyinka Yemen, kuwaas oo ku baaqayo in madaxweyne Saalax Cali Cabdalla uu iscasilo. Saalax waxa uu xukunka hayay in ka badan 30 sano, balse waxa uu bilaabay inuu faraha ka baxo. Waxaa sii xoogeysanayay jabhad ay hogaaminayeen Xuutiyiinta waqooyi. Goonigosadka ee koonfurta waxay bilaabeen oo rabeen inay ka fogaadaan waqooyiga. Alqaciida way sii fidaysay. Yemen oo ah dal faqiir ah ayaa qarka u saarnaa dagaal sokeeye. Saalax ayaa xilka ka degay 2012-kii.
Coalition against Houthi troops as they advanced towards the south. Hadi found himself isolated. The secessionists were building a larger alliance, calling for the South Republic that existed until 1990 to be reinstated.
Qaramada Midoobay waxay garwaaqsatay in dimuqraadiyaddu ay taagan tahay meeshii ugu liidatay. 2 sano kadib, fallaagada Xuutiyiinta ayaa weerar lama filaan ah kula wareegay caasimadda Sanca. Dowladda ay taageerto Qaramada Midoobay uu hogaaminayo Carab Suhadi ayaa lagu qasbay inay u guurto Cadan. Sacuudi Carabiya ayaa hogaaminaysay isbahaysigaas ka dhanka ciidamada Xuutiyiinta xilli ay usii gudbeen dhanka koonfurta. Haadi wuxuu galay go'doon. Goonigosadka waxay bilaabeen inay dhistaan isbahaysi ka weyn, iyagoo ku baaqayo in jamhuuriyaddii koonfureed ee jirtay 90-kii dib loo soo dhiciliyo. 2017-dii, golaha ku-meel gaarka koonfurta ama STC ayaa la aasaasay. Ujeedadooda waxay ahayd abuurista dowlad goboleedka Koonfurta Carabiya. Caydaruus Zubeydi wuxuu helay taageero kumanaan qof isagu soo baxay Lashbal Aaban, Shaado Xadramuud iyo Albahara. Isagoo taageero ka helayo Imaaraadka Carabta ayuu weerar ku qaaday ciidamada dowladda bishii Agost 2018-kii. Sanad kadib, ciidamada daacadda u ah Haadi ayaa laga saaray magaalada Cadan. Heshiis ayaa lagu kala siixday Riyaad, dagaalka oo lagu joojiyay halkaas. Al Zubeydi waxa uu noqday ninka ugu awooda badan koonfurta. Bishii Disembar 2025-kii, ciidamada STC waxay qaadeen weerar ay ku qabsanayaan gobolada Xadramuud iyo Al Mahara. Xulufada Sacuudiga ayaa ka hor yimid weerar bayna ku qaadeen, ayagoo taageero ka helayo diyaaradaha Sacuudiga. Iminka Sacuudigu waxay wajahayaan howl fudud oo ah in uu isku keeno qariiradda cusub ee Yemen, laakiin nabaddu waxay ahaan kartaa mid adag ilaa Xuutiyiinta oo maamulka waqooyiga Yemen gacanta ku hayo iyo Rashid Al Amini oo hogaamiyaha golaha hogaaminta ee caalamiga ah ee aqoonsan yahay ama PLC la yiraahdo khilaafkooda dhinac iska dhigaan. Saad ku arkayseen muuqaalka, run ahaantii, iyo warbixinta yareed aan halkaa inka siiyey, waxa weeyaan waxay maanta Wadanka Yemen la yiraahdo, oo anagu runtii jiiraanka baddaa keliya noo kala dhexayso, oo Gulf Aden ama gacanka Aadan oo noo kala dhexeeyo, waxa weeyaan iyaguna waxay xuduud leeyihiin Sacuudiga. Saad ogtihiin, waxaa intii muddooyinkan 15-kii sano lasoo dhaafay uu dagaalka ka socday Yemen sokeeye iyo goonigosadka hadba dhinac uu raacayay, waxa weeyaan Imaaraadka Carabta ayaa runtii salka ku hayay si maaragtay isagoo jawi abuuray oo heshiis kula ah Israa'iil wax la yiraahdo secessionist, wadamo inay abuuraan oo goonigoosad ah, sida kasoo bilaabatay ilaa Libiya, Sudan iyo Soomaaliya iyo Somalilantaas dowlad kusheega laftigeeda, iyo STC kuwaan la yiraahdo Yementa ah oo ayagu markaasi koonfurta Yemen oo dhanba gacanta ku dhigay. Marka secessionistkaasi waxay u sameeyeen waxa weeyaan Israa'iil iyo Imaaraadka waxay u sameeyeen si ay uga hortagaan ay kuwa la yiraahdo xulufada iska caabinta sida Xisbullaahi, Xamaas iyo Xuutiyiinta oo garab ka wada helaya intaasi Iiraan. Marka Imaaraadka Carabta wuxuu ku guuleystay inuu dowladihii jiray sida ama burbur margalay inuu ka faa'iideysto burburkoodiina, uu runtii uu ka abuuro quwado uu asaga uu gacanta ku hayo. Haddaba midaan oo hadda maanta Yemen ka dhacday runtii wuu ku fashilmay. Sacuudigiina wuxuu arkay in xuduudiisiiba loo socdo, asaga laftigiisiiba in loo soo socdo ayuu arkay, oo waxaa meeshaasi ka caddaatay in Imaaraadku ay heshiis hoose la lahaayeen Israa'iil, waana midda keentay in uu Sacuudiga gacan bir ah uu ku qabto intii ay Imaaraadka dhulka ay Yemen ka haysay, halkaasoo 24 saac loo qabtay, kadibna laga saaray. Haddaba maxaa hadda Sacuudigana wuxuu ballan qaaday runtii goonigosadkan oo isku sheegayo Somaliland run ahaantii in ayadana gacan bir ah lagu qabto, oo dowladda Soomaaliya maadaama ay ayadu taag iyo xoog midna aan lahayn, ee runtiina bayaan cadna welina aysan ka soo saarin Imaaraadka Carabta, waxa weeyaan waxaa lagu qasbi doonaa dhowaan taan soo socoto oo Sacuudiga dowladda federaalka ku qasbi doono in uu Imaaraadka wadanka Soomaaliya uu ka saaro, goonigosadkana la cunaqabateeyo, laguna qasbo in ay ka mid noqdaan Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka mid noqdaan, taasoo keenayso in Israa'iil cilaaqaadkii ay la samaysay oo aqoonsigii ay samaysay wax kama jiraan uu noqon doono. Waxaan rajaynaynaa in mar dhow isbedel weyn uu Geeska Afrika ka dhaco, Yemenna ay runtii marka kama dambaystiina in ay qarnimadoodii ay soo ceshtaan, Soomaaliyana qarnimadooda ay soo ceshato, insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa muuqaalkeenada kale ayaanu ka tabin doonaa wixii isbedela, insha Allahu tacaala. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena.